Mareykanka oo qorsheynaya in uu dib u celiyo soo galootiga qaar, islamarkaana xarumo kaga furo dalalka dariska la ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ah, 28-ka bisha Abriil sanadka 2023. Qodobadaasi caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiisii ambaqaadi doona. Aynu ku bilownay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa amara cusub waxay kusoo rogeen hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dadka ku dhex wata hubka sharci darrada ah in ay hubkooda xareeyaan. Haddii aysan xareyna, waxa ugu baaqay in ay kala wareegi doonaan. Waxa uu sidoo kale carabka
Badanna loo joojiyo waa ku baaqaynaa. Dadkaas waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad weligood wada noolaa, waa dad abti iyo oysan uga ah waxa deeqi.
Ku jirna ma sheegi kari. Dhibaatada noogu weyn waxay naga haysataa jidka. Jidka waxaa dareemaysaa jajabka, burbur, wax socod oo gaadiid ma socon karo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka wuxuu u shaqeeya waa shacabka. Aniga waxaan u shaqaynaa shacabku. Aniga shacab aan nahay, waxaan u shaqaynaa dad naga shacab oo baabuurta aan ka shaqaysanay, BL camal ugu shaqaysanay. Meelaan ugu safra male, baabuurta inaan dhigno wax yaraa ka dhiman. Maamulka dhibaato weyn jidka waxaa ka qabta. Midda labaad, wuxuu isi awoodo booro hal sac dhacaysana maamulka ka hayna.
Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido, dhibaatadaan ku qabna ma la soo koobi karo. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysa.